Dameer ku dhowaad 2 toddobaad ku dhaawacnaa gudaha magaalada Burco, muddadana ku taagnaa saddex lugood, ayay ku guulaysteen qalliinkiisa dhakhaatiirta xoolaha ee gobolka Togdheer oo isugu jira kuwa wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkaasi iyo kuwa qaybta caafimaadka xoolaha ee jaamacadda Burco. Qalliinka dameerka oo noqday lukajaris ayaa waxaa ka qayb galay howlfulinta oo ka dhacday jaamacadda Burco Doctor Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Xamse Jibriil Ibraahim, hormuudka kuliyadda caafimaadka xoolaha ee jaamacadda Burco, Doctor Axmed Siciid Ismaaciil, Doctor Faarax Saleebaan Maxamuud, shaybaadhiste Maxamed Faarax iyo Daawud Ismaaciil Ciise oo ka mid ah ardayda dhowaan ka qalin jabin doonta kuliyadda caafimaadka xoolaha ee jaamacadda Burco.
Waxaanu halkan ku fulinay camaliyad ama operation aanu ku samaynay dameer uu jiray gaari suuqa ku jira. Waktigan aynu aragno ah wakti kulul. Waxaanu galay operation, camaliyad, waanaan ku guuleysanay. Amputation ama jariin aadin baanu ka jarnay. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu guuleysanay. Ilaahay hortiis si fiican baan ugu guuleysanay. Operationkaasi si wanaagsan oo wanaagsan buu u dhacay, waana idinka arki doontaan dameerku markii hore Facebooka la dhigay. Unfortunately, I was in Hargeysan jiray runtii, hawl shaqo jiray. Markaan nimina hawshii si wanaagsan baan ugu guuleysanay. Waxaana saaciday oo isna nagala qayb qaatay dameerka goobta noo keenay guddoomiyaha degmada oo wiishkii naga saaciday, soo qaaday, keenayna halkan. Waxaan se aan u marinayaa dadka ku shaqaysta dameeraha: Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo uga cabsada ubadkiina aad ku quudinaysaan noolaha marka uu sida tuulka maaragtay baanada ayaa markay wax qaban weyda la tuuraa.
Dhacdooyinka xagga dameeraha ay ku sameeyaan dadka xoolaha dameeraha ku shaqaysta ama accidentka ku dhaca ee shilalka baabuurta kaga dhaca way fara badan yihiin. Hadda xilli ka horreysay dameer baanu jaamacadda ku qallay, aanu ardayda practical ku tusaynay, wax ku tusaynay. Markii aanu haraggii ka bixinaynay, haragga iyo jiirhka dhexdoodii baan haragga iyo jiirhka dhexdoodii ayaa waxaanu ugu tagnay malax fadhida, nabar yaroo bogsadeena haragga ku yaalla, waa halkaa misigta ayay nabar kaga yaalla. Markaanu baarnay waxay noqotay waa barta uu kaga fadhiisto ninka lihi dameerka marka uu wado, dabeetana ama qoriguu ka taagaya ama musbaar buu ka taagaya siduu marka uu uu dheereeyo.
Qalliinkii loo sameeyey dameerkan kadib haddii la weydiin lahaa dareenkiisa, ayuu ku muujin lahaa inuu aada u faraxsan yahay una mahad celinayo ciddii ka qayb qaadatay. Balse waa mayeedhaan, mayeedhaan aynugu waajib tahay inaynu u naxariisanno. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.